Xaaladan cakaran iyo ra-iisul wasaarihu weli ka garaabila xaaladda dhabta Etoobiya ay ku sugan tahay. Marka Gooni, markaad fiiriso Faano iyo Abiga jahawareerku soo galay, xaaladan maxaad ku qiimeyn lahayd?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato ayaa ka jirto. Dhibaatadaasna waxaa keenay Abiy Axmed oo isku hayn waayey 120-ka milyan dalka Etoobiya, kadib markii uu isku dayay inuu qolo dhinac u caburiyo, qolo walbana oo xukumo uu isku dayay, taasna way suurageli weysay. Etoobiya waa federaal, federaalkuna wuxuu u baahan yahay in ismaamulada ay markaasi xor noqdaan, inay ayagu ismaamulaan. Taasna dhibaato ayay u keentay dalka Etoobiya. Marka Abiy inuu dhaqaalihii ka xanibay maamulada, inuu markaasi bedel ku sameeyey dhammaan hogaanka maamulada, iyo inuu markaasi xukunka isku dhejiyay ayaa dhibaato ka badan keentay. Kadibna dagaal ayaa markaasi lala galay. Dagaalkaasna wuxuu horseeday in hadda Addis Ababa loo jiro wax 140 kilomitr ka yar, marmarka qaarna magaalada gudaheedaba dagaalo ay ka dhacayaan oo nimanka la yidhaha Fano iyo qolooyin kale ee Oromada ay ka dhex dagaalamayaan oo halis ay ku jirto in magaalada, maxaa la yidhahda, Addis Ababa ayaa dhibaato ka timid markaasi dagaalkaas ay noqotay. Waxaa kaloo jirto in xaaladdu hadda mar kasta dambe sii halaabayso oo Abiy Axmed uu la-yahay meel uu wax u wado ama qaab uu wax markaas wax ku hogaamiyo dalka Itoobiyana uu isku hayn waayo. Hadda maanta oo kale waxaa gaaray Antonio Guterres ayaa la sheegaya inuu gaaray magaalada Addis Ababa, isla markaana uu doonayo inuu joojiyo dhibaatadii markaasi udhexeysay Soomaaliya iyo Etoobiya, waanu ku guuleysan layahay. Marka Abiy mar walba wuxuu sii sameeyaa dhibaato kale hor leh. Faanaduna waxay doonaysaa inay xukun ka tuurto, isaguna wuxuu doonaya xukunka inuu xog ku joogo. Taasna waxay keeni doontaa dhibaato aad u fara badan. Tigray iyo qolooyin kaloo gadaal ka taagana jiro oo ayaguna furiiqinaya dhahay anaguna markeena waa inaan dagaalanaa, haddii kale waxaan ku biiri doonaa Eritrea. Taasna culeys kale Abiy Axmed u keentaan dhihi karnaa, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, xaaladdu way ma sahlana. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa laga baqayaaba la yiri inuu go-aano culculus ku dhawaaqo oo xaaladan cakiran ee dalka uu uga jawaabayo, maadaama gebi ahaanba xukuumaddiisu ay wajahaysa khatar weyn. Abiy Axmed, sidaad sheegtayba, waxaa Addis Ababa maalimadii shalay soo gaadhay Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo fariin ka siday guud ahaanba xubnahaasi iyo dalalka ee maaragtay ku awooda badan halkaasi. Abiy Axmed waxyaabaha uu wajahaya waxaa waaye in digniintii ugu dambeysay la siinayo. Etoobiya, sidaad ogsoon tahayba, gebi ahaanba dhaqaalaheeda aada buu u liitaa, cunaqabatayn ayaa saaran. Mar kale ay IMF ta iyo World Bankiga ay saareen cunaqabatayn dhaqaalo oo Etoobiya loogu yaboohay oo la rabay Etoobiya in la gaadhsiiyo ayaa xayiraad lagu soo rogay, ayadoo ogsoonay 10 bilyan hore in la deymiyo oo IMF t ay deymiyeen World Bankiga, lacagtii horena meel ay ku dambeysay aan saacadan lahayn. Marka Abiy oo kursiga wareejiya, gebi ahaanna xilkan ka taga ee Etoobiya, waxa ay uga dhigan tahay ee raba saaxiibkay ee Gooni inaan weydiiyo mar kale. Gooni, Abiy waa cadaadis baa ku socda, telefoonku kama kala goo. Marmar waxaa laleeyahay telefoonkaba odayg waa uu ka cararaa. Tony Guterresna dee wax u wada waxay ahayd niyow xaalka dalka in la badbaadiyaa rabnaa, adiguna de weli waa isdhajinaysaa, min gurigaaga lagugu soo galaad rabtaa, hawshuna way adag tahay. Marka Abiy oo xilka baneeyo, kursiga ka taga, ma hakin kartaa colaadan iyo dagaaladan? Haddana dee deegaanada ay Soomaalidu kamid tahay iyo Canfar iyo waxoo dhan inay ku dhawaaqaan dagaalo ayaa la sugaya. Marka hawshani Abiy xal ma noqon karta hadduu kursiga baneeyo?
Sida waa sax, Abiy Axmed hadduu kursiga baneeyo xal weyn ayaa la gaari karaa. Sababtan waxay tahay dee ninkan waa nin macangeyga, waa nin askariya, waa nin muddo badan isku dayay inuu fashiliyo hanaanka dowladnimada dalka Etoobiya, wadamada dariskaana isku diray, dhibaato badan u geysta. Marka haddii ay dhacdo in asaga xilka uu dhiibo, waa wax wanaagsan, isbedel ayaana dalka Etoobiya ku imaan karo, waa hadduu asaga ogolaado. Midda kale, Antonio Guterres wuxuu usoo jeediyey inuu iska daayo xilkan, laakiin xilka ma iska dayn doona? Taas su-aal meesha ku jirto.
Iyadoo gebi ahaanba uu hubku faraha ka baxaya, xaaladda amniga ee dalkana gebi ahaanba laga dayrinayo, xogaga Faano ayaa mar kale soo jabsaday difaacyadii waaweynaa iyo ciidamadii aadka u tirada badnaa ee loo daabulaya furmaha hore, iyadoo Faana ay sheegtay inay si weyn ugu soo dhawaatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kabedhe ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga nixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Arega Kabedhe ayaa sheegay inay gebi ahaanba xukuumaddiisu ay tahay Faano, shacabka Axmaaraduna uu yahay qalbigoodu Faano oo keliya, xubin kasta oo la keeno oo kusoo bira dowladiisana inuu noqonayo Faano oo maliqana. Abiy Axmed ayaad moodaa gebi ahaanba qoomiyadda Axmaaradu inay gacantiisa ka baxday. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laga baqayaa inuu ku dhawaaqo go-aamo culculus oo gebi ahaanba ka turjumaya xaaladda dalka Etoobiya, iyadoo cadaadiskii abid ugu badnaa uu Abiy la kulmayo.
Qaramada Midoobey ayaa Abiy usoo jeestay gebi ahaanba inuu xukunka wareejiyo si loo xasiliyo xaalada dalka ee aadka u cakirana. Sidoo kale Etoobiya ayaa mar kale laga xayiray malaayiin lacaga, iyadoo Bangiga Adduunka iyo IMF tuba ay mar kale xayiraad kusoo rogeen dalka Etoobiya. Etoobiya ayaa daynta lagu leeyahay ay cirkaas ku shareertay. Sidoo kale ciidamada dalka Etoobiya ayaa dhadhaaqyo aada u ballaadhan wada, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga ay ka soconayaan kulamo xasaasi ah oo ciidamada dalka Etoobiya ay uga tashanayaan saraakiisha ugu sarreysa xaaladda guud ee dalka, iyadoo maalinimadii shalay ahayd uu Birhanu Jula sheegay inay heegan geliyeen ciidamadooda cirirka, gebi ahaana Etoobiya ay u diyaarsan tahay wax kasta oo kaga yimaada dalka dibadiisa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatar aada u weyn, iyadoo laga baqayo deegaanka Soomaalida in lagaga dhawaaqa jamhado cusub, iyadoo gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida noocyadooda kala duwan ay sameynayaan kulamo ay la yeelanayaan taageerayaashooda. DDS ayaad moodaa inay hadda ay galayso weji kale, iyadoo madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna uu gebi ahaanba saraakiishiisa ugu sarreeyay ee ka agdhawaa uu dalka dibadiisa u kala dirayo si ay ula tashadaan waxgaradka deegaanka Soomaalida ee dalka dibadiisa ku sugan, iyadoo xaaladan ay kusoo beegmayso iyadoo qoomiyadda Oromadu ay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ay ku cadaadinayso inuu ku dhawaaqo inay gebi ahaanba luuqadda dalka Etoobiya looga hadli doono ay noqoto luuqadda Oromada. Axmaarada iyo Abiy oo kala furtay ayaa ku xumaynta Axmaarada baa layidhi yaa loogu dhawaaqi doonaa inay luuqada guud ee dalkaasi ay luuqada Oromada noqon doonto, iyadoo shirweynaha ama national dialogue la diyaarinayo ama la karkarinayo u noqon doono baa la yidhi, sida hadduu wax ku socdo uu kusii socdo inay Abiy ama iyo Etoobiya gebi ahaanba midkii ay ku kala tegi lahaayeen uu noqon doono. Wasiirkii arrimaha dibadda ee cusbaa ee dalka Etoobiya oo lagu dhagan yahay Abiy Axmed oo loo gudbiyey nuqullo ka yimid baarlamaanka dalka Etoobiya oo ay ku sheegeen inuu gebi ahaanba ninkaasi uu yahay mid horey xilal hore ugu soo fashilmay, Itoobiyana uuna horumar uu keeni doonin. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga ayaa si weyn uga xanaaqday baa la yidhi diyaaradii ay daraad ay soo rideen xogaga Axmaarada ee dagaalada culus kula jira dowladda Etoobiya, ayadoo Turkigu ay sheegeen khaladka ugu weyn ee galeen ahayd inay Etoobiya ka iibiyeen diyaarado nooca khatarta badana haddana loo adeegsanayo dadka rayidka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniow, soo dhawow. Waxaan tagaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya. Xaaladdu aad bay u culus tahay, Itoobiyana khatar weyn ayay wajahaysaa. Addis Ababa waxaa laga dareemayaa colaada guud ee dalkaasi ka taagan, dagaalada faraha ee ka baxay ee gebi ahaanba ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo dagaalada kharaarhka ee marba marka ka dambeeya ku siifidaya deegaanada hor leh, iyo mar kale oo laga baqayo qoomiyado ay Soomaalidu ka mid tahay inay hubka qaataan. Xaaladda guud ee dalkaasi iyo midnimadiisi iyo wadajirkiisii ayaa god weyn kusii dhacaya marba marka ka dambeeyana. Xaaladda dalku aad bay usii cakirmaysa, laakiin waxaan ku horeynaynaa xogaga Faano oo dagaal culus ku jira ayaa mar kale waxay sheegeen inay jab culus gaadhsiiyeen saacadihii ugu dambeeyay dagaal ka dhacay deegaanka Axmaarada. Maxaabiis iyo hub casri ayay soo bandhigeen, iyadoona weyn maalmo ka hore inayba diyaarado ay soo rideen. Xaaladan cakaran iyo ra-iisul wasaarihu weli ka garaabila xaaladda dhabta Etoobiya ay ku sugan tahay. Marka Gooniba, markaad fiiriso Faano iyo Abiga jahawareerku soo galay, xaaladan maxaad ku qiimeyn lahayd?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato ayaa ka jirto. Dhibaatadaasna waxaa keenay Abiy Axmed oo isku hayn waayey 120-ka milyan dalka Etoobiya, kadib markii uu isku dayay inuu qolo walba dhinac u caburiyo, qolo walbana oo xukumo uu isku dayay, taasna way suurageli weysay. Etoobiya waa federaal, federaalkuna wuxuu u baahan yahay in ismaamulada ay markaasi xor noqdaan, inay ayagu ismaamulaan. Taasna dhibaato ayay u keentay dalka Etoobiya. Marka Abiy inuu dhaqaalihii ka xanibay maamulada, inuu markaasi bedel ku sameeyey dhammaan hogaanka maamulada, iyo inuu markaasi xukunka isku dhejiyay ayaa dhibaato ka badan keentay. Kadibna dagaal ayaa markaasi lala galay. Dagaalkaasna wuxuu horseeday in hadda Addis Ababa loo jiro wax 140 kilomitr ka yar, marmarka qaarna magaalada gudaheedaba dagaalo ay ka dhacayaan oo nimanka la yidhaha Fano iyo qolooyin kale ee Oromada ay ka dhex dagaalamayaan oo halis ay ku jirto in magaalada, maxaa la yidhahda, Addis Ababa ayaa dhibaato ka timid markaasi dagaalkaas ay noqotay. Waxaa kaloo jirto in xaaladdu hadda mar markas dambe sii halaabayso oo Abiy Axmed uu la-yahay meel oo wax u wado.
Ama qaab uu wax markaas wax ku hogaamiyo dalka Itoobiyana uu isku hayn waayo. Hadda maanta oo kale waxaa gaaray Antonio Guterres ayaa la sheegaya inuu gaaray magaalada Addis Ababa, isla markaana uu doonayo inuu joojiyo dhibaatadii markaasi u dhexeysay Soomaaliya iyo Etoobiya, waanu ku guuleysan layahay. Marka Abiy mar walba wuxuu sii sameeyaa dhibaato kale hor leh. Faanaduna waxay doonaysaa inay xukun ka tuurto, isaguna wuxuu doonaya xukunka inuu xog ku joogo. Taasna waxay keeni doontaa dhibaato aad u fara badan. Tigray iyo qolooyin kaloo gadaal ka taagana jiro oo ayaguna furiiqinaya, dhahay anaguna markeena waa inaan dagaalanaa, haddii kale waxaan ku biiri doonaa Eritrea. Taasna culeys kale Abiy Axmed uu keentaan dhihi karnaa, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waa dhab, xaaladu ma sahlana. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa laga baqayaaba la yiri inuu go-aano culculus ku dhawaaqo oo xaaladan cakiran ee dalka uu uga jawaabayo, maadaama gebi ahaanba xukuumaddiisu ay wajahaysa khatar weyn. Abiy Axmed, sidaad sheegtayba, waxaa Addis Ababa maalimadii shalay soo gaadhay Antonio Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo fariin ka siday guud ahaanba xubnahaasi iyo dalalka ee maaragtay ku awooda badan halkaasi. Abiy Axmed waxyaabaha uu wajahaya waxaa waaye in digniintii ugu dambeysay la siinayo. Etoobiya, sidaad ogsoon tahayba, gebi ahaanba dhaqaalaheeda aada buu u liitaa, cunaqabatayn ayaa saaran. Mar kale ay IMF ta iyo World Bankiga ay saareen cunaqabatayn dhaqaale oo Etoobiya loogu yaboohay oo la rabay Etoobiya in la gaadhsiiyo ayaa xayiraad lagu soo rogay, ayadoo ogsoonay 10 bilyan hore in la deymiyo oo IMF t ay deymiyeen World Bankiga, lacagtii horena meel ay ku dambeysay aan saacadan lahayn. Marka Abiy oo kursiga wareejiya, gebi ahaanna xilkan ka taga ee Etoobiya, waxa ay uga dhigan tahay ee raba saaxiibkay ee Gooni inaan weydiiyo mar kale. Gooni, Abiy waa cadaadis baa ku socda, telefoonku kama kala goo. Marmar waxaa laleeyahay telefoonkaba odaygu waa uu ka cararaa. Tony Guterresna dee wax u wada waxay ahayd niyow xaalka dalka in la badbaadiyaa rabnaa, adiguna de weli waa isdhajinaysaa, min gurigaaga lagugu soo galaad rabtaa, hawshuna way adag tahay. Marka Abiy oo xilka baneeya, kursiga ka taga, ma hakin kartaa colaadan iyo dagaaladan? Haddana dee deegaanada ay Soomaalidu kamid tahay iyo Canfar iyo waxoo dhan inay ku dhawaaqaan dagaalo ayaa la sugaya. Marka hawshani Abiy xal ma noqon karta hadduu kursiga baneeyo?
Sida waa sax, Abiy Axmed hadduu kursiga baneeyo xal weyn ayaa la gaari karaa. Sababtan waxay tahay dee ninkan waa nin macangeyga, waa nin askariya, waa nin muddo badan isku dayay inuu fashiliyo hanaanka dowladnimada dalka Etoobiya, wadamada dariskaana isku diray, dhibaato badan u geysta. Marka haddii ay dhacdo inuu asaga xilka uu dhiibo, waa wax wanaagsan, isbedel ayaana dalka Etoobiya ku imaan karo, waa hadduu asaga ogolaado. Midda kale, Antonio Guterres wuxuu usoo jeediyey inuu iska daayo xilkan, laakiin xilka ma iska dayn doona? Taas su-aal meesha ku jirto waaye. Midda kale oo hadda ay ka wada hadlayaan waxay tahay in MOU-ga Muuse Biixi ula galay si deg dega kaga laabto haddii uu doonayo in Etoobiya ay degnaan iyo nabad ay markaasi gasho. Taas haddii uu diidana ayadana dhibaato kale waaye. Labada arrinoo loo soo jeedinaya waa inuu xil ka degaa iyo inuu MOU-ga ka laabtaa. Labadaas arrinna waa laba arrin oo taagan oo halis ah. Abiy Axmed siduu ku yeeli doono dadka Soomaaliyeed iyo dadka caalamkaba waa isweydiinayaan. Ninkanna waa nin askariya, askariguna meesha ku dhego waxaa waye waa loo jaraa moogiye, ma yeelo inuu markaas ka tanaasulo. Marka Abiy iyo Guterres wixii kasoo baxo kolba waa la socon doonaa, meesha ku dambeeyaan iyo go-aanka laga gaarana dadka shacabka waa la wadaagi doonaa hadduu leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Axmaarada Arega Kebede oo waraysi siinaya warbaahinta deegaanka Axmaarada ayaa sheegay inay gebi ahaanba maamulkiisu ay yihiin Faan oo maliiqana. Madaxweynahan ayaa sheegay in in badanna uu isbedelo waaweyn sameeyey, isku shaandhayn sameeyey, xoogag badan xabsiga u taxaabay, xoogag badan kala diray, hase yeeshee uu weli ka gungaari layahay inuu helo shakhsiyaad si dhab ah ula shaqeeya, xogta dowladdana aan u gudbinin Faano, isagoo sheegay maamul lasku hadleeyo iyo dad lasku hadleeyo oo waqti xaadirkan dowladda Etoobiya la shaqayn kara inayna deegaanka Axmaarada ku sugnayn. Sidaan wada ogsoonnahayba, Arega Kebede ayaa ku yimid waqtigay xogaga Faana ay duurka galeen, deegaanka Axmaaradana ay qalalaasaha weyn ay geliyeen, Baxardaar ayba mar gacanta ku dhigeen, iyadoo madaxweynihii hore uu gebiahaanba deegaanadaas kaga huleelay. Ayaa ninkan oo horey usoo ahaan jiray madaxii maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada oo Abina ay muddo soo wada shaqeeyeen ayuu ku tuhmayey inuu qumaati iskugu dubaridin doono deegaanka Axmaarada. Hase yeeshee ninkan ayaa ku dhawaaqay inuu fashil cagaha la galay, isagoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya u diray Doctor Abiy Axmed inay maamulkiisu Faanada la sheegaya dhabtaa ay yihiin, meel kale oo loogu soo haaga maamulkiisana inayna jirin, waxa kale loogu iman doonana ay Faano oo keliya tahay. Arega Kebede ayay u badan tahay inuu meeshii uu madaxweynihii hore maray uun asna mari doono, xaaladan cakiran ee deegaanka ka taaganna ay noqon doonto mid sii socota ilaa ay xooga Faano higsigooda iyo meesha ay u socdaan ay ka midho dhaliyaan, maadaama hadda gebi ahaanba shacabkooda lagu sheego inay gaadhayaan 35 milyan ay isku dubarigteen qalbiyan iyo nooc kastoo ay ahaatana ay u xiftiyeen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah milatariga Etoobiya ayaa dhaqaaqyo waaweyn sameynaya, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya Genaraal Birhanu Jula uu sheegay inay kulamo wadaan dalka Etoobiya qaranimadiisa lagu ilaalinayo. Birhanu Jula ayaa maalnimadii shalay sheegay inay ciidanka cirka heegan geliyeen, xogo badanna ay ogsoon yihiin oo cadowgoodu ay soo abaabulayaan. Hase yeeshee Etoobiya ayaa weli sii wada qorshaheedii badda cas, iyadoo sidoo kale xafladaasi uu ka sheegay taliyaha guud ee booliska ee dalkaasi Etoobiya, ninka Mayjal lagu magacaabo ama Gabra Michael, ayaa sheegay asna in ay ciidanka Etoobiya ee badda iyo boolis gaar haba oo khilaafaadka badda iyo xalinta amniga loo tababaray in iyaguna ay diyaarsan yihiin. Dowladda Jabuuti ayaa bilowday in ay gebi ahaanba tarxiisho kumanaan Oromaha waayadii ugu dambeeyey soo buuxdhaafiyey dalkaasi. Jabuuti ayaa la sheegay in ay tarxiilayso kumanaan Oromo ah, iyadoo waayadii ugu dambeysayba ay soo baxaysay in ay Oromadu ay brobagando aada u badan ay kaga qaybgalayeen X ama Twitterka oo dadku inta badan ay iskugu yimaadaan, oo ay lahaayeen waxaa naga jooga 500,000 oo qoys oo Oromo ah ayaa Jabuuti degan, sharciyadana qaadan doona, hadhowna gebi ahaanba aqlabiyada dalkaas ku qabsan doonaa. Barnaamijkan ayay Jabuuti uga dan leedahay baa la yidhi inay Oromadan gebi ahaanba qabka indhala-aanta iyo siyaasaddu ay ka baahday in dhab wax loogu sheego. Haddaan saaxiibkay Gooni dib ugu soo laabtay, DDS ayaa wajahaysa xaalad khatara oo aada u ballaaran, iyadoo gebi ahaanba ururada mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay kulama xasaasi ay yeelanayaan. Ururka ugu tunka weyn qadiimiga 40 jirsaday waa ururka ONLF ayaa laga sugayaa inuu go-aano waaweyn ku dhawaaqo oo masiiriga deegaanka Soomaalida sidii lagu badbaadin lahaa, maadaama deegaanka Soomaalidu uu hadda wajahaya khatartii ugu cuslayd oo ahaa qowmiyaddii Oromada oo xarkaha soo goosatay, awooddii dowladda isticmaalaysa, sharciyo aan shaqayn doonin gebi ahaanba ka saxiixanaysa maamulka deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF oo la filayo taarikh 26 ilaa 27 inuu shirkiisii qabsaday caadiga ama shirweynihii looga arrisanayay goorta uu dhici doono shirweynaha ururka ee lagu dooran jiray guddoomiyaha iyo sidii xaaladda mandiqada ka taagan looga tashan lahaa iyo wada shaqaynta lala yeelan doono Etoobiya ama go-aanka laga qaadan doono in Etoobiya gebi ahaanba xidhiirka loo jaro iyo wada shaqayntii hore iyo heshiiskii 18-kii 2018-kii Oktoobar 21-deedii lagu saxiixay Casmara waxa ka dhaqan galay iyo Etoobiya oona fulin dhaqamadaasi waxay ONLF ka yeeleen ayadana laga dhowr sugayo ayaa gebi ahaanba deegaanka Soomaalida sida weyn looga hadalhayaa. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa arrintani si weyn dhegta ugu haya, iyadoon ogsoonahay deegaanka Soomaalidu inuu soo maray khataro waaweyn oo horey uga soo dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ama dowladihii hore dhibaatada ay geysteen. Gooniyow, dib baan kugu soo laabanayaa. Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha maamulka Somaliland, waxaad ogsoonayd maalinimadii shalay ahayd inuu diyaarad raacay. Diyaaraddaasi dadka Soomaalida si weyn ay uga falceliyeen, dadku si kala duwan bay uga hadleen. Maxaa arkay caawa waxaan daawanaya siyaasiyiin ka hadlaya oo dhahaya Muuse Biixi Cabdi waxan waa campaign, campaignkiisuu ka dhiganayaa oo inuu Somaliland diyaarad baan keenay, magac waraaq magac lagu soo qoray ayaa diyaaradda bogga lagaga dhejiyey. Sidoo kale wuu raacay madaxweynuhu, sidoo kale khatar buu ku galaalinaya, mid baa halowday. Hadda xisbiyada mucaaradku waxay dheheen baa layidhi waxaan waa buunbuunin iyo kharash badan baa laga soo bixiyay mooyane wax ma aha Somaliland ay leedahayba diyaaradahani, laakiin waa waxaa laleeyahay niman uu lacag sii oo yidhi barnaamijkan airportka ee muuqaal laga duuba si aan u dhaho shacabka Somaliland diyaaradihii adduun baan keenay. Marka arrintani maxaa lagu macnin karaa?
Horta arrintan waa run, sida la sheegay waa campaign ayay ahayd, laakiin diyaaradahani maaha diyaarada casriya ama meel wanaagsan gaari kara ama maxaa la yidhaha wadanka waddan isaga gudbi karo ma ahayn. Waa diyaarado aan meelahan uu lagu warwareejinayo oo motoorkeeda awoodda uusan lahayn. Weliba Muuse Biixi markuu koraya dhibaato uu kala kulmay in la dhici gaartay ama uu ka dhici gaaray. Waxaa kaloo jirta diyaaradaha mid kamid inay kici weyso, la riixayay sidii aan baabuurta jugta ah ee magaalada Muqdisho lagu wada jiray ee caasiyaasha ah. Marka waxaad dareemaysaa Muuse inuu waxba isla helin, waxaana wiilal Muqdisho jooga hadda ka hor sameeyeenoo diyaarado yaryar oo kacayo xoogaa yar duulaya sameeyey, tii oo kaleeto waa midan. Marka Waxaa laleeyahay waxaa lagu tababari doonaa dadka baalidnimada mustaqbalka rajeynaya, training lagu siin doonaa, laakiin ma ahan waa diyaarad wanaagsan oo meel gaarayso ma ahan. Adduunka dadka dhalinyarada iska samaysta waxaan waana wax uu ku kambeyn garaynaya, laakiin Muuse ma soo laaban doono, mana loo baahan doono, gudaha Somaliland loogama baahno. Adna Aadan oo arkeysa waxay tirahday Soomaalidu hadday diyaar noqoto in laisku laabto, gobolada waqooyi diyaar ay u yihiin inay Soomaalida la midoobaan. Marka isbedel deg dega jiro in Cirana soo socdana way muuqataa, laakiin khiyaanada Muuse Bixi doonaya waxay tahay inuu dadka shacabka qaldo ama inuu doorashada boobo. Weli hadda maanta waxaan maqlaynay saraakiishii ciidamada u tababaraya dhammaan way isaga baxeen gudaha Somaliland, oo waxaa jira khilaaf u dhexeeya Abiy Axmed iyo Muuse Bixi oo ah in markaasi ciidamo ka Ha, wax tababari jiro saraakiil ah oo sheegay inay wax u tababarayaan.
Ciidamo Ethiopian wax tababari jiray.
Marka heshiis lala galaa jira Muuse Bixi oo dhaqaale ah, dhaqaalihina way ka waayeen. Ciidamo ka xayiranaa jiro oo gudaha Etoobiya kaga xayiran, ayagana dhaqaala loo haystaa. Hadda marka waxaa la yidhi maadaama ninkan dhaqaala u haysano, xeryaha ciidamada ugu jira tababarka u socda way ka tageen, 6 bilood ay tababarayeen, wax dhaqaalana lama siin, Muusena dhaqaalo u ballan qaaday. Marka Etoobiya iyo Muuse Bixi khilaafkooda oo soo weynaanaya. Hadda ma u malaynaya in wax loo boobi doono. Waxaa la dhihi doonaa kolba heshiiskana waa ka laaban doonaa, Muuse Bixin waxaa waaye meesha raba ka dhaco ama doorashada hawaaye iska dhaafa. Taas inay dhahda in Etoobiya dhahda la rajeyna qorshaha hadda socdo. Haddii wax isbedelaan kolba in doorashada loo boobo ku riyoonaya Muuse Bixi.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Qodobkeena ugu dambeeya, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ee dhowaan la magacaabay ayaa la sheegay inay shacabka dalka Etoobiya ay ka falceliyeen ayna ku sheegeen ninkaasi shaqooyin hore u qaranka usoo qabtay inuu ku fashilmay. Hadduu maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya noqdana, inay gebi ahaanba Etoobiya ay god weyn kusii dhici doonto, iyadoo laleeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, maadaama maalinkii hore la magacaabay muuqaal muuqiisa ugu dambeysay, wuxuu ka fikirayaa inuu ninkaasi shaqada loo xaqiijiyo ama waraaqda arrimaha dibadda lagu wareejiyo iyo in kale, iyadoo u badan tahay inuu Abi kala laaban doono, mar kalena uu dib ugu noqon doono xukuumaddiisa. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiinaya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo.